7 sano ka hor, ummadda Soomaaliyeed waa mar ay halaagmeen, ugu yaraan 3000 iyo jajab ka dhinteen qaraxii weynaa ee Soobe 14-kii Oktoobar 2017-dii. Halkaasi waxaa ku weynay asxaab badan, weliba ani gaar ahaan waxay aad ii taabanaysa adeerkii macaan ayaa aabeel dhashay ayaa halkaas ku waayey, halkaas ku geeriyooday. Asxaab badan ayaa dadkoodii ku baaba'een, waalid badan ayaa halkaas ku baaba'een, arday badan oo u socotay iskuulla ka soo baxeen, qaarna u socday ayaa halkaas ku baaba'een. Waxay ahayd waa taariikh aad u xanuun badan. Black Day 14-ka Oktoobar qof walba wuu xasuusanayaa. Qof walba igmida waxaa maanta macquul in waalidkiis ku jiro, waalihiis ku jiraan, qaraabadiis ku jirto ku dhinteen oo muuqaalkaas saameyn doono. Walaal macaan, Ilaahay ku dhashay u duceeyey. 7 sano kor ayaa kasoo wareegtay, in Ilaahay janno firdaws ka wara in Allah intii ku halaagsamay 14-kii Oktoobar qarxii weyna ee Soobe oo ummadda Soomaaliyeed halkaasi ku baaba'een, loo aabayeelin oo nag looga dhigay. Halkaasi qaraabo badan ayaa ku weyn, asxaab badan ayaa ku weyn, dad badan aad jecleen ayaa ku weyn, waalidiin badan oo iska shaqaysanaya oo noloshooda ilmaha u raadinaya ayaa halkaas ku baaba'een. Black Day 14 Oktoobar maalin waxay ahayd aad u xanuun badan. Casir, salaad casir ayaa loo dhawaayay. Maalin aad u maalinta jaam ayay magaalada ahayd. Qof walba wuxuu filayay inuu iska shaqaysto, carruurtiisana wuxuu maanta shaqay u geysto, laakiin qadartaa weyntaa oo mucjisada ayaa ka hor ka dambeysay. Halkaas waxaa ku waayay adeerkii macaan oo aabeel dhashay, halkaas aad u jeclaa ayaa halkaas ku tegay. Asxaab badan oo aad u jeclaa sidoo kale halkaas ku baaba'een. Ilaa hadda ma iloobo. Mar Allah marka arkay in Oktoobar, bisha Oktoobar lagu jiro, waxaa soo xasuustay adeerkii macaan halkaas ku geeriyooday. Ilaa hadda way i xanuujisaa. Qaraxaasi wuxuu ahaa dad badan oo masaakiin ayaa ku halaagsameen 14-kii Oktoobar. Qof kasta muuqaalkaani daawanaya dhegihiisa weliba ka guuxayaan, wayna ku soo dhacaysaa, ma iloobaya. Halkaas waxaa ugu maqan waalidiin tiro badan, qaraabo, asxaab, hooyooyin, caruur, innaba halkaasi waa lagu baaba'ay oo qofna maarta kuma harin. Waa qarxii ugu dhibsho badnaa ee geeska Afrika ka dhaca, 2000 iyo 3000 jajab dad ayaa la waayay, xataa aragooda la waayay oo ilaa haddeer nolol iyo geeri in hawada ay qaadatay, in jugta aariyadii la tagtay, ilaa haddeer nolol iyo geeri lagu hayn. Baabuur baa ku walaagsameen, hanti badan ayaa ka baaba'day, naf badan ayaa ka baaba'day, caruur badan, caruur yar iskuul ka soo rabaxeen, basas lagu wado, dad badan oo kala rabaxaya, dad salaada casir u ordaaya, dad shaqooyinka gaarka iska wato oo haba yaraatee waxba ay galabsan ayaa halkaas ku baaba'ay. 14-ka Oktoobar maanta ayay ku beegan tahay. Waa maalin xanuun badan, waa maalin qof walba dhagihiisa weli ka bixin. Halkaas waxaa ku weynay waalidiin tiro badan, adeerayaal, asxaab, qaraabo, dad aad jecleen, dad masaakiina waxba galabsan. Qof walba maalintaasi waa maalin murugo leh, waa maalin xasuus leh. Ilaaha nagu dhaashay au duceyno qof Allah qofkii halkaasi ku baxay ku geeriyooday waxba aan galabsan oo maratada iska shaqaysanaya, nolol maalmeedka caruurtiisa keliya soo dhacsanayay oo waxba aan galabsan halkaas lagu xasuuqay, in Ilaahay Rabbi Raxmaana janno firdaws ka waraabiyo. Halkan waxaa tacsi iyo duca ugu daraya adeerkii macaan 7 sano ka hor halkaas ku geeriyoonay. Ilahay wax ka baryaysana jannada firdaws Ilaahay inuu ka waraabiyo. Muuqaalka meelaad gaarsiiya, ani way itaabataa wallah. 14-ka Oktoobar waa maalin xanuun badan, waa maalin ummadda islaamka qalbiyadu wallaahi ay ka go'in. Beri ayay ku beegan tahay. Dad badan oo aniga kamid ah ayaa berri xoogaa caloosha ka murugoo doona, maadaama maalintii ay ku beegan tahay. Halkaasna waalidiin iyo asxaabba uga baxeen oo isjeclaayeen soo xasuusanaya. Soomaali muuqaalka qabta meela gaarsiiya. Maalinta waa maalin wallaahi tira xanuun badan, waa maalin murugo badan, waa maalin dad badan la jecel yahay subax hore guryahooda ka rawaxay, galabtii guryahooda kusoo laaban oo halkaas ku halaagsamay, halkaas dab ku holcay. Subxaan Allah, Ilaahay wax ka bar inta qofood oo halkaas ku geeriyootay, 2000 ha gaarto, 3000 ha gaarto, Ilaahay janna bas ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay maalinta aakhiro dhiigga laga daa, Ilaahay maaragtay dadka daa inuu Ilaahay ka gudo. Shagaray muuqaalka adigoo aad mahadsan. Black Day October waa bil murugo leh, waa bil aad u xanuun badan, waa bil dad badan aaweynay oo jecleen waalidiinteenii, aabbayaasheenii, abtiyaasheenii, adeerayaasheenii halkaas ku baxeen. Aad baa ugu xanuunsaday markaa maalintaas aan maqlo.
Shagara muuqaal aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.